Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meel kastoo dunida dacaladeed ka joogtaan, meel kasto iyo xilli kastoo idin tahay, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijyadii aad nooga barateen in aan inta badan idinkaga soo tabino. Barnaamijka maanta aynu ka hadlayno waxaynu ugu magacdarnay marxaladda siyaasadda Soomaalida iyo arrimaha Geeska Africa. Barnaamijka waxaan ku falaqayn doonaa arrimaha inta badan la xiriira siyaasadda iyo baaxadagga nolosha ka jira Geeska Africa. Waxaa igala qayb qaadan doona barnaamijkan maanta marxaladda aynu kaga hadlayno laba mudane oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah. Xagga shishe waxaa fadhiya muwaadin Soomaaliyeed Cabdi Axmed Sheel oo ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Milton Keynes ee gobolka Buckinghamshire, cariga Ingiriiska. Waxaa xaggayga ka fadhiya mudane Aadan Jaamac Kaahin oo ah xildhibaan ka tirsan xisbiga shaqaalaha waddanka Ingiriiska, inta badanna ka faallooda siyaasadda iyo arrimaha Geeska Africa. Khiyaarta, marka hore kusoo dhawaada Iro TV.
Waa mahadsantahay, Faysal.
Waa hagaag. Intaa haddaan kaga sii gudbo, waxaan kusoo dhawaanayaa marka hore mudane Aadan. Sida aad la socoto, arrimaha Geeska Africa ka taagan waa arrimo in badan isa soo tareeyey, qaab siyaasadeed iyo qaab dhaqaale iyo qaab nololeed. Su-aasheeda koowaad een ku daahfuraya barnaamijka waxa weeyaan kulanka maamulada Soomaaliyeed ee ay ku kala bixiyeen magaalooyinka Dubay iyo Nairobi iyo nuxurka arrimahaasi hoos yaalla maxay yihiin?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore waxaan salaamaya dhammaan dadweynaha Soomaalida halka naga daawanaya. Intaa ka bacdi, waxa weeyaan arrinkan ka hadlaysaa waa waxaanu kala qaadanaa laba qaybood oo kala qaadanaa, oo qaybta horena waxa weeye waa nimanka maamul goboleedka ee iyagu tegey Kenya iyo maxaa la dhahaa iyo Dubay, iyo qolada kale ee mucaaradka ah ee iyaguna tegey Kenya. Labada qaybood baynu kala qaadanaa. Marka haddaan qaybta hore soo qaato, madaxweyne ama governorka gobolka Puntland, Mr Said Mr Deni, waxa uu dhowaan tegey dalka Imaaraadka Carabta. Haddii aan intaa faalin ka horna, Imaaraadka Carabta iyo Kenya waqtigan xaadirka dowladda dadka Soomaalida waxay haystaan laba dowladood oo runaantii siyaasadda Soomaalida aad iska soo horjeeda oo aad u farafareeya, oo aan runaantii dadka Soomaalida aanay jeclaysan xukuumadda meesha jira siyaasadda Soomaaliya faragelinta ku hayaan. Deni markii la magacaabay wuxuu markiiba isagu u yeedhay in la kulmo maamul goboleedka iyo dowladda u dhexdhexaadiyo, oo isagoo markaa door odanimo qaatay. Taa markii ay dhammaatay kabacdi oo loo kala tegey, waxaa loo balansanaa markaa isla meydan dhexdeeda inuu Master Deni u yeedho, dib u yeedho dowladdii ay is arkaan oo hawsha la dhammaystiro. Meeshii taa laga sugayey, Deni markii wuxuu qabtay Dubay. Markii uu Dubay qabtayna wuxuu la kulmay markaa Imaaraadka Carabta. Kadib markuu tegeyna wuxuu u tegey markaa raggii kale ee maamul goboleedka iyaguna joogay qaar ka mid ah, ama oo kale kulligood ma odhan karo, iyo haddana ku kulmay Kenya. Labadaa marxaladood ee isqaban maaragtay haddii aan iftiimino, qolada Dubayna waynu ognahay dowladda Imaaraadku dhibaatooyinka Soomaaliya ku hayso iyo carqaladaha ku hayso, qofka Soomaaliya ku dhegsan yahay. Dekedii bay qaatay, eerboorradii bay qaatay, dowladdii Soomaalida dhibaato xoog leh ku haysaa, meel walba kala dagaalamaysaa. Dowladda Kenyana waan la soconaa oo arrimihii badda, gidaarka lisaayey, xuduudihii, maaragtay maxkamaddii, dhibaatada dowladda hortaala iyaga iyo cilaaqaadka dowladda Soomaalida iyo Kenya kala go'an ayay taallaa. Marka nimankeena marka ka baxeen halkaas oo ay Kenya iyo Dubay qabteen, waxaa lama tahay laba dowladood oo markaa Soomaalida, dowladda Soomaalida cadow ku ah inay u galeen. Aniga keliya maaha, nin kastoo Soomaaliya, xataa qofka aan waxna qorin waxna akhrina, haddii maanta marxaladda lagu jiro la yidhahdo qofkaas madalkan siyaasi Kenya uu qabtay ama wuxuu qabtay Imaaraadka, wuxuu arkaya nin cadow ku ah dalkii. Marka horta taasay horta marxaladda ku tageen taas way ahayd. Shirarkan ay saddex nin meesha tegey isu maraynaa waxay ahaayeen xagga maamul goboleedka waa Deni, Xaaf iyo ninka loo yaqaano Axmed Madoobe. Xaaf waynu garananaa isagoo maanta maamul uu haysto ma jirto, iyadoo aan ognahay maamul goboleedku laftiisu inuu yahay wax caqabad ku ah dowladda Soomaalida, anigu aan aaminsanayn bo uu yahay dhibaato ay dowladaha Yurubiyiinku inoo keeneen si dadka Soomaalida quwadoodu u jabto. Mr Axmed Madoobena waa nin gacansaar la leh dowladda Kenya, ciidamada Kenya la jooga waddanka. Markaad gobolada aadegto, gobolada Jubbooyinka, dhuxushii iyo deegaankii waa nin masaxay dadkii meesha cabro buu ku hayaa, waa nin maamulkiisu aad u qallafsan yahay. Isagii marka haddana wuu raacay, waxay soo raaceen markaa Kenya. Markii horena dowladda Soomaalida waxay kula shireen Garowe. Marka waxaad arkaysaa nimankan horta inay yihiin niman aan qowl lahayn.
Waa hagaag, aan kasii gudbo. Mudane Sheel ayaan usoo tallaabayaa. Mudane, kolley waad la socotaa adigu ku dhahdo xaaladda Soomaaliya iyo Geeska Afrika jirta. Inta uu mudane Aadan ka hadlay haddii laga yimaado, In waddanka dibaddiisa ay ku shiraan maamul goboleedada iyo xubnaha mucaaradka, iyagoo heli kara inay waddanka gudihiisa, waddanka meelo badan oo deegaano badan oo nabad ay jiraan, sidee baad u aragtaa? Ma xagaldaacin baad u aragtaa mise waxaad u aragtaa inay wax kale, arrin kale meesha ku jirto?
Jazaak Allahu khayr, waad mahadsantahay adeer. Runtii waad mahadsantihiin dadka meesha na daawanhaya iyo dhammaantiin inta meesha fadhidaba. Aniga wax ooma arko mucaarad nimankan hadda waddanka maamul goboleedyada ah, niman waddanka Soomaaliya burburinhaya oo aw qaab alla qaabkay ku burburin lahaayeen isticmaalhayaan u arkaa. Madaxweynena isku haysta. Annagu waddanka Soomaaliya hal madaxweynuu leeyahay, nimankanna waa gabanayaal. Inay intay wadamo kale u safraan, meelo kale codsadaan, dad kale ay la mucaamaladaan, sharciyan ma ogolo, qawaaniinka dastuurkana ma ogolo, annagana ma ogolin, shacabka Soomaaliyana ma ogolo. Waa niman dantooda uu shaqaysanhaya mooyeen, ma arko niman hadda waddan maslaxad Soomaali wada. Arrintan kale aad tiri nimankan waxay sheeganayaan madaxweyneyaal, madaxweynena Soomaaliya Cabdullaahi Farmaajo ka ah, taariikhdoodana waa la wada ogyahay. Marka ani ooma arko nimankan niman wax dhisahaya, niman wax duminaya baanu arkaa. Shacabka Soomaali ayay u taallaa marka nimankan qaabkay oola macaamiloon lahaayeen, sidii ay ma inay ku bannaan baxaan bay ahayd, ma inay macnaha la dagaalagamaan bay ahayd, qaabkay ugu macaamileen dibad iyo gudaba shacabka Soomaali ayay u taallaa qaabka ay ula macaamilaan. Aniga oo aaminsan inaan nimankan iska qabanno. Tan aad leedahay ma waddanka gudihiisa ku shiri waayeen? Waddanka gudihiisa meelay ku shiraan mayn waayeen, wax u diidayna ma jirto. Xasan Sheekh iyo Shariifka kiimaan oo shirki ku qaban hayeen, ayaga ayaa nuxur ka raadinhaya dad ajaanib ah. Dhaqan xun oo Soomaalidu ay leedahay oo ilaa dowladda Siyaad Barre ka soo bilowday, oo ninka kolkuu wax damco uu wuxuu rabo inuu dad kale shisheeye dabada la galo. Oon aniga hadda dhaqankaa Soomaalida ma kuma fiicna, laakiin waxaad moodaa inaan iska dhaxalay sanadihii maaragtay 30-ka sano inoo dambeeyey inaan iska dhaxalay. Aniga taasaan u arkaa nimankan waxay wadaan.
Isla su-aashaasi haddaan ku weydiiye mudane Sheel, waxaa jirto in mucaaradka laftooda ay marar badan ay sheegeen in la caburiyey ama loo diiday inay hodheelada magaalada Muqdisho ku shir ku qabsadaan, iyagoo aanu ogeyn hadda ka hor Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale in laga hor joogsaday, marna ay dhacday in gurigiisa loogu dhacay oo meesha rag lagu laayay. Arrimahaasi wayse soo biirsadeen ilaa iyo shalay shirkii socday ee uu lagu yagleelayay xisbi madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Shariif oo kale, xisbi uu yagleelayay oo u bixiyey xisbi ka mid ah xisbiyada cusub. Waxay ka hadlayeen dhammaan mucaaradka xisbiyada halkaas jooga ama mucaaradkaba in caburin weyn lagu hayo oo ay dowladdu ku hayso. Dowladda dhinaceedana waxay sheeganaysaa nidaamka dawliga ah inuu caburinta wato. Marka caburintaasi maynan idiin muuqan idinku?
Wallaahi horta anagu ma nihin dadkii boliista ahaa iyo dadkii madaxda ahaa meesha jooga ma nihin. Siday wax u jiraanna anagu miidiyaha iyo siday uun informationka waan helnaa, laakiin way jirtaa Cabdishakuur in gurigiisa loogu dhacay. Aragtidayda ani marka aan qabo ma fiicnay si aragtida aan qabo oo in guriga lagu waxeeyo, laakiin ma filahayo nin dowladdu qofka intay u ogolaato siisa permit waraaqda ay siiso tira shirki waad qabsan kartaan, ana inay u diidaysa nidaamka dowliga ana ma ogolo, dowladdina inay diidaysa ma filahayo. Laakiin dowladdu waxaa laga yaabaa qaabka loo maray iyo qaabkay wax u amaawilhayaan inay diidan yihiin oo ayagana ay rabaan in marka cudurdaar ay ku raadsadaan. Aniga koley saasaan aaminsanahay.
Waa hagaag, waynu kasii tallaabaynaa barnaamijkeena. Cidda imika kusoo biirtay aan maanta ka hadlayna waxaa weeye barnaamij aan magac darnay marxaladda siyaasadda Soomaalida iyo arrimaha Geeska Africa, oo ay marti ugu yihiin mudane Cabdi Axmed Sheel iyo mudane Aadan Jaamac Kaahin. Aadan ayaan mar kale su-aal labaad ayaan doonayna wax kaa weydiiyo. Dhowaan mudaaharaad ayaa laga soo abaabulay magaalada Muqdisho, mudaaharaadkaasoo dhalinyaro iyo dad ma taqaannaa maxas ay u badnaayeen dadkii abaabulka mudaaharaadka iyo dee kacdoonka waday. Mudaaharaadkaasi waxaa haddana daba socday oo silsilad ahaa shir ka dhacay magaalada Nairobi oo ay maamul goboleedada iyo xisbiyada mucaaradka ay ku shireen. Maxaa labada arrimood inay isu halboolo furan yihiin baa la moodaa? Maxaa u sabab ah? Maxaa isku soo xiray aragtidaada?
Okay, horta waxaan doonayaa inaan marka hore isu taago nimanka mucaaradka sheeganayo. Waxa weeyaan mucaarad waxaa la dhahdaa marka xisbiga dowladda xisbi ka soo horjeeda oo registration lagu sameeyey oo la ictiraafsan yahay horta loo yaqaano xisbi mucaarad ah. Soomaaliya maanta xisbi mucaarad kama jiro. Waxaan uga jirin waxa weeyaan oo ururo la registriyey weeyaan. Marka xisbiga la sameynayo Waxaa lagu talagalay markuu xisbi wala ka soo helo ilaa 10,000 oo qof gobol walba oo la rajistareeyo, kadib uu xisbi noqon karaa. Waqtigii markaa la iclaan garayn lahaa ee la gaarsiin lahaana may gaadhin. Laakiin nimankan waxa weeye waa niman uun ku ciiday ah. Waxa weeye mid baan soo qaadanaya Soomaaliya tusaale ahaan, oo dhaqanka Soomaalida inuu dhaqan qariban yahay baan kutusayaa. Ay dadkan wataan dhaqan Soomaalida ma qaribin, laakiin dadkan dhaqanka ku dhaqmayaan marka mucaaradka inuu dhaqan qariban yahay baan ku sheegaya. Oo ay leeyihiin siyaasad baan wadanaa, siyaasaddu saa uma shaqeyso. Madaxweynaha tusaale ku soo qaadanaya Mareykanka ee Trump, oo madaxweyne aanu garanayno isu dhaqmo oo nin aad u qalafsana oo weliba islaamiinta aan jeclayn, dadka adduunkana aad uga qayliyaan, Mareykankuna weliba dad badan oo Mareykan ay diidan yihiin oo mudaharad lagu dhigay hataa. Ninkii caynkaas ah xukunkii buu la wareegay. Maalinta xukunkii la wareegay miyaa la arkay nin dambe oo xisbiga dimuqraadiga oo u shiraaya oo shirar ka soo horjeeda sameynaya ama le waanu ridayna? Lama hayo. Waxaa maalintii ninkaa lagu wareejiyey way kala qaateen baa isku dambeysay. Su'aasha meesha taalla waxaa weeye, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa lagu wareejiyey, wuu helay, waa loo haneeyey. Ragga kale ee daba ordaya meeshana waynu garanaa, waa rag dowladihii hore Xasan Sheekh iyo Shariif la soo shaqeeyey. Haddii wax hagaajin lahaayeen horaa loo arki lahaa. Ninkii markii uu xisbigii la wareegay uu shaqeeyey oo la arkay inuu dhaqaajinayo ayaa intaanu wax yar bilaabinba, markii lagu bilaabayay shirka ugu horreeyay Nairobi ku galayeen, intaanu shaqeyn bilba ayay u carareen Nairobi oo idhahdeen waanu ridaynaa oo waan ku bilaabanaa riditaan ku bilaabanaa. Waxaan habka noocaas oo kale ah hab caalam ku shaqeeya maaha. Waxaan anigu ka codsan lahaa raggan inay horta marka iskuul galaan oo horta aqoontii ay ka dhismaan. Waa nimankan soo dhaqmayaan niman caalamka la socda maaha, siyaasadda ku dhaqmayaan siyaasad yaqaana maaha. Waana sheegaya leh haddii caalamka siyaasadda ku dhaqma loo eegayo, waxa weeyaan dee dimuqrasiga dee shirarba ku horgeyn lahaa. Hadda waddankan deganaya Labour Party maalintii uu ka qaaday Conservative ugu dambeysay mudaaharaad laguma dhigin, laguma soo horjeesto, lama carqaladeeyo. Taas horta waxay u baahan yihiin nimankan malaha inay iskuul galaan u baahan yihiin, oo cunimada waxa lagu keenay 4.5 iyo ilaa lush bay ku yimaadano niman aqoontooda buuxdo oo horta waxaan macnaheeda fahansan ma aha. Raggan meesha horboodayana qaarkood waa dambiilayaal, rag baa badda saaxay, rag baa musuqmaasuq badan lagu eedanayaa. Ragga noocaas oo kale dambiyada intaa la galana caalamka iskama dhaafay, meelaha qaar waaba dil baa la xukumaa. Dowladda Maxamed Siyaad Barre joogi lahayd ragga qaarkood dil bay maanta aan lahaynba.
Waa hagaag.
Marka waxaan ka wadaa waxa weeye, horta nimankani niman mucaarad ku shaqaysan maaha, magacaana in loo bixiyo maaha. Waa iyagu waxa loo arkaa niman yani rabshad u jeeda un. Haddii aan ku soo noqdo mudaharaadkii maalin dhowrtii qabinayay, mudaharaadkani wuxuu ka tarjumayaa tallaabooyin fara badan oo ay qaadeen oo dowladda ay hortaageen. Dowladda imika waxay shaqaysa sanadii 8 bilood bay shaqaynaysa. Waxay qabatayna qofka Soomaaliya u qiri karaa, ha noqoto dhinaca dhaqaalaha oo maanta ay Soomaaliya iska daaya caalamkii qireen, oo IMF t ay qirtay in statementkii qodobe lagu soo xidhay Soomaaliya ay ku baaseen. Maanta dowladda Masaarida naga aqoon badan iyo Zimbabwe baa ku baasila oo IMF t karatariyada la siiyey ka bixin lahaa haddaas ninkii baadho hadda baadho ku adag. Dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre lafteeda rag qoyaan joogin ayaa dhowr jeer xataa ku hafatay oo ka bixi kari weyday macnaha xataa inay fuliso macnaha IMF ta. Maanta alxamdulilah rabbil caalamiin, dowladdani waxay horumar u tahay inay fuliso qodobada lagu talagalay, oo aan ku ammaanayo wasiirka maxaa la maaliyadda Bayle, Prime Minister Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo oo hawshaa si wanaagsan uga qayb qaatay, ku ammaanayiin. Intaa ka bacdi dadka halka daawan waxaan kale u sheegayaa waxay dowladda qabatay wax la soo koobi kara maaha. 252gii waa telecommunicationka oo muhiim ah, waddanka muhiim ah oo dee isgaarsiintii ah, nambarkooda way soo qaateen, ayaa keenay maca domainkii bay soo qaateen. Maalin dhaweed oo 5 casho ka horna waad la socoteen boostii caalamka oo markii hore loo diido lacag badan lagu xidhana oo la soo wareegay. Maanta Soomaaliya waqti dhow boosta cad waa la diri karaa. Intaa marka laga tago, iyagaa soo qaatay oo ku magacaaban hawadii dalka Soomaaliya. Hawadii dalka Soomaaliya waa qayb ka mid ah qarannimada. Hawadii dalka haddaan haysanin ciidanka cirka ma keeni kartid, Soomaaliya Ireland ma shaqayn karto. Xataa dowladihii shisheeyaa ku isticmaali karaa oo diyaarado intay soo qaataan wax doon ku ridi karaa. Waa qayb ka mid ah qarannimada Soomaaliya buuxitaankeeda. Taana waa la yimaadeen oo weliba ay ka helaan lacag ahaan $8 milyan sanadkii ah oo kabka dhaqaalaha waddanka ah oo ay ka yeeli jirtay shaqa abuurna dadka u sameeyey. Nimankii waxaasoo hawl ay qabteen, ciidamada maanta ay dhisteen ee lagu faanayo waa ciidamada maanta Kenya ka qaylisay oo durba ay leedahay jara ku soo qoreen leeyihiin jaridda la yaqaan Star ay tiri ciidamada Danab ee soo socda waxay khatar ku yihiin amniga Kenya durba haddii aan laga feejignaan. Waxaasoo horta wanaagay noo qabteen. Nimanka kale meesha jooga waa nimankan garayno. Nin wasiira wuxuu ahaan jiray ugu afka dheer ragga meesha jooga oo baarlamaanka laga fadhiyi layahay, xildhibaanka gobollada dhexe ka yimid, badankooda dadka gobollada dhexe ka yimid ragga meesha qaaliya badan yihiin.
Waa ninkii Xasan Sheekh u raacay barigii Jijiga, nin walbuu garanaya, isaga madaxtooyadu ahaa. Waa nin ka dhaansay meesha ilahaa waa ubo dadka xornimadoonka ee xaqooda u dagaalamaya afraadinayay. Maanta waa ninka uga afdheer ee Twitter kusoo qora. Nin kale isaga lafta gaabana ku jira meesha aad u qayliya.
Adigoonan shaksi shaksi u abaarin.
Maan magacaabin, laakiin uu sheegay, dadku way garanayaan. Waa nin security-ga haysan jiray berigii hore Xasan Sheekh Sheekh joogay. Waa ninka laga fadhiyi layahay meesha juu fadhiyaa. Waxqabadkii ay qabteen nin walba uu garanaya, oo niman corruption iyo musuqmaasuq kusoo abaara bay ahayn. Ama nin nadiifa ku jira nimankaas oo maanta la magacaabi kara ma jiro. Kulligood waa la magacaabi kara one by one. Nin nadiifa kuma jiraan kulgulito.
Waa hagaag. Mudane Cabdi Axmed Sheel ayaan usii gudbayaa. Mudaharaadkii ka dhacay magaalada Muqdisho dabcan dad badan oo Soomaaliyeed niyad jab ayuu ku noqday, oo lama filaynin xilligan in mudaharaad dowladda lagaga hor yimaado inay meeshaas ka dhici karto. Nairobina shir baa ka dhacay sidaan la socno wiig ka hor, shirkaasoo maamul goboleedada iyo dad badan isugu yimaadeen. Beesha caalamka lafteeda oo dee Soomaaliya ku wado xagaldaacin fara badan ayaa iyadoo lafteeda qayb ka ahayd shirkii Nairobi ka dhacay. Markaad isku soo xooriso Xamar wixii ka dhacay iyo shirkii Nairobi, beesha caalamka oo saynta maroojinaysa ummadda Soomaaliyeed, arrimahaas markaad isu geyso iyo dowladnimada aynu filayno ama ummadda Soomaaliyeed ay u jeel qabto, maxaa halkaa kaaga soo bixi karo?
Wallaahi aniga waxaa halkaa iga soo baxahaya nimankan inayna mucaarad ahayn, inayna dowlad rabin. Ani aragtida aan qabo, nimankan inayna mucaarad ahayn, dowladna ay rabin. Korkay dowladda hana qaaday oy prime minister iyo madaxweyne iskhilaafaya la waayey oy dowladda hore u socoto ayay rabaan inay meesha soo galaan. Ani aragtida aan qabo. Mudaaharaadna waqti aan mudaaharadna ma joogno. Dowladdan intay jirta in ka badan bay qabatay. Inta hadda ninkan odayga uu sheegayo dhan waa wax jira waaye, waa wax maaragtay la arkahayo oo sisay u qabatay adduunka o dhan ay maaragtay gaaladii yaabasay wax dowladda u qabatay. Marka qofka matalanba cunuga markuu dhasho meeqa sanaa la sugaa inuu wax qabto? Waa 30 sanaa la sugi cunugii, waxbuu barani, waxbuu waxayn, tallaabo waxayn, muddaa la sugi. Dowladdii 2 sanay jirtaa, labadii sano wax badan bay qabatay. 30 sano wixii lasoo khaldahayay oo uun macnaha dib iskaga laqay ahayd 4.5 iyo wax aan la qaadan karin ayay dowladdii wax ku wadaa oo wax dhadhoobaysaa. Laakiin maanta in lagu bannaan baxo, horta ninka ku bannaan baxaya waa ninaan dowlad rabin. Ana aragtida aan qabo, macnaha dowladna aan fahansanayn. Waddanka waa la wada leeyahay, nin kasta madaxweyne ka noqon kara, laakiin ninkan Cabdullaahi Maxamed Farmaajo madaxweynaha mandate buu leeyahay. Mandatekiisii kolkii la gaadho ninkii raba usoo tartamuu leeyahay. Laakiin maanta in dowladdii dadka ciyaalka iyo haweenka lagu soo kiciyo oo la yidhahdo wax haleeya, aniga waxaan u arkaa wax halayn, mucaarad ooma arko. Tan dibadahana ay aadahayaan, anigu waa nin waddankiisa wax ka waayay, ninkiisa kolkuu sibood ka waayay ayuu intuu hoteella kiraysto, meel intuu hotel kiraysto isagoo waddankiisa joogo ayuu leeyahay mucaarad baana halay maqlo. Anigu ma arko wax sabab ay nimankaas sidaa u yeelaan oon ahayn aragti gaabni.
Waa hagaag.
Arrintan kaleete aada i tiri
Beesha caalamka.
Beesha caalamka, beesha caalamku danaheedi waa tahay, waa business beeshan saad ula socota, adduunku business waa. Hadda waxaad arkaysay matalan, mithaal ahaan kugu soo qaato Libya, beesha caalamku waxay tiri dowladdan kumeel gaarka wifaaq wadan nimanka la yidhaahdo ee waddanka mas-uulka ah, hoosna waa hubbaa laga siinayaa Xiftar. Saad garatay maaha? Beesha caalamku inteed waddanka kuu dhisto kuwa ma hagaajinayso, innaga inaan hagaajisano waayo. Inta caqliga saliimka leh, qurba joogta, dadka gudaha jooga, inaan beesha caalam waxba kuuma hayso. Farmaajo sharafta Soomaaliya u soo celiyey, raganimadii Soomaaliya u soo celiyey, geesinimadii reer Soomaaliya u soo celiyey. Aniga ma arko Farmaajo wax lagu banaan baxo, waxna beel caalamna lagu hogaansa. Beesha caalamkana way arkeen ninka wuxuu yahay. Ani taasaan qabaa kolley.
Waa hagaag. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ayaanu kusii siqaynaa, aynu kaga hadlaynay xubinteena ugu magac daray marxaladda siyaasadda Soomaalida iyo arrimaha Geeska Africa. Mudane Aadan, su-aasha ugu dambeysay ayaanu kusii siqaynaa ee barnaamijkeena. Arrimaha aad ka hadasheen marka laisu wada geeyo, hididiilada iyo nayaayirada bulshada Soomaaliyeed ay qabto, caruurtan iyo dumarkan dhibaataysan, dowla qaran la'aantii muddada lagu soo jiray, waxaasoo dhan markaa isu geyso, ifafaalaha muuqdo waa maxay baad u malayn kartaa? Aadan, kusoo dhawow.
Intaas aan gelin, in yar baan ku darsan lahaa horta marka hore. Oo marka hore aan ka tegey dadka halkan daawan, waxaan doonaya inaan u macneeyo oo ay fahmaan sababta nimankan maamul goboleedka u fadhiilayin. Waa laba qodob weyn.
Qodobka koowaad waxa weeyaan markii dowladda la qabsatay meesha, dowladdii ka horreeyey waa niman la macaamili jiray bay ahaayeen oo ay kala qaataan lacagta meesha timaada, waxna la siin jiray oo kala carari jireen. Oo macnaha dowladdii dowlad ka horreysay musuqmaasuq ay la macaamilaan bay ahayd oo isfahmeen. Markay nimanka yimaadaan oo lacagtii noqotay lacag.
Wax caddayna maad u haysaa in musuq maasuq ay jiray oo ay saa u macaamulayeen?
Ha, wallahi dowladda Xasan Sheekh waa dowladdii ugu musuqmaasuqa badnaa caalamka. Nin walba waa arkaya dhibkumentka caalamka oo dhan waa sheegeen in dowladda Xasan Sheekh ahayd dowladdii caalamka ugu musuqmaasuqa badnayd. Waxaa kaloo caddeyn ah 30 jir, 30 milyan ninka loo yaqaano 30 jirka ee maanta daaraha toole ka dhisa meesha, wasiirkii maaliyaha waxaa Xasan Sheekh buu ahaa. Ee ku lacagta keenay waqti waxba soo galay waxay ahayd 2002 soo galay Xamar wigiisu. Dowlad hore uma shaqeynin, meel kale mu arag, xildhibaan baa ugu horreysay. Maxaa la dhahaa, wasiirka dowlu ahaa, waxaana suuragala lacagtan isaga uu sheeganayo in rag madaxa ay leeyihiin baa suuragala. Taasaa caddeyn ku ah. Nimanka maamul goboleedka waxaa laga cadhaysan laba qodob baa ugu muhiimsan. Qodobka waxa weeyaan dowladda markay tii meesha hankii Soomaalinimada soo celisay iyo security waddanka. Gabra ninka la odhan jiray wax dhex jiifi jiray fila Soomaaliya waa laga yeeriyey, maamul goboleedka maamulada fadhiyeyna Itoobiyaankii security faraha badan waa waddanka waa laga yeeriyey. Intaa markay dhacday waxaa lagu yihi hay'adaha caalamiga ah ee mucaawanada siiya ee ka qaataan qolada maamul goboleedadu hay'ad u tegi kartaa ma jirto, walaa Hargeysa qaban kartaa, walaa Kismaayo qaban kartaa, walaa Gaalkacyo qaban kartaa, walaa Garowe. Annaga noo imanaysa. Marka annaga aan u aragno inay magaalada tegi karto, annaga aan isfahno, iyaga markaa tegaya anu qabar laga qaadanayo iskama tegi kartaa meesha. Iyaguna markaa waxaa ugu jeedaan caddaankuna inay dowladda daba farteeyaan oo maamulka dowladda dhexe culus macnaha maaragtay awoodda la yareeyo, awoodda la yareeyo. Taa markay dhacday oo hay'adihii iman jiray xagga u carari jiray maamul gobollada carari jiray la joojiyey iyo dhaqaale ay ku nimanka meesha yaaci jiray ay heli jireen la waayey. Iyada oo dee ma garanaysaa dhaqaalihii dowladdu ay siisay noqday wax la xisaabinayo. Waad maqlaysaa male markuu maamulka hadlayay Bayle wuxuu yihi $150,000 baanu siinay markii ugu dambeysay. War lacag kalaan weli hayna aanu siinay, tii kale keena qof keena la waayey.
Xisaab xidhkii maamul goboleedyada.
Xisaab xidhkii Ha, oo weliba World Bank naga doonayay buuri waa lagu taag waayey. Wax caddeeyey marka dambe Carabay iyo ninkii madaxweyne ku-xigeenka Puntland baa yidhi lacagta waa soo gaadhay, laakiin lacag xisaab xidh lama hayo. Horta waxaad doonaysid wax xisaab xidh laguma hayo. Taa waxaa ku tusaa markaa marka jawaabtii ku xigtay maxay noqotay markaa inuu Cabdiweli iyaga aruuriyo oo is aruursadaan oo dhahdaan dowladda waa inaan ka hortagno. Sababta waxaa dowladda interestkiga annaga lahayn iyo musuqmaasuqiga hortagto waa inaan ka hortagno. Taas horta waa qodob. Waa isku aruursadeen markuu Cabdiweli aruurinaya uu lahaa waan is aruursanna, qodobkii noocaas ay ka hortagno ka kaceen. Qodobka labaad meesha yaalla waxa weeye hay'adihii caalamiga ahaa oo nimankan ay ka heli jireen mashaariicda tooska ah oo ay ka jajafo jirteen waa laga joojiyey. Wararka baa soo qaadanaya oo hay'adaha ka mid ah. Tusaale ahaan hay'ad baa jirta Lagiza oo maaragtay Jarmal ah, laakiin hay'adahan Soomaaliya caawiya ah. Waxay ku ballan qaaday inay dhisto waddo dheer oo u dhaxaysa Garowe iyo Gaalkacyo oo ay ku baxaysa $200 milyan. Nin walba ogyahay. Hay'adda markaa waxay ku talisay tala ahaan markii mashruuca la keenay meesha, war waddadaas waddo quality hadday noqotee ama project waxaa siisaa Turkiga tala ahaan ama China siiya. China wuxuu dhisay airportka ku yaalla Garowe and Boosaaso dhisay.
Boosaaso.
Ha. Turkiguna wuxuu dhisay waa muuqataa, waa la arkaya isiya. Waa iska daba wareegeen, waa iska daba wareegeen. Agaasimihii guud Cabdinuur la odhan jiray xaggaa loo wareegay, xaggaa loo wareegay, waa laga hor yimid. Waxay dhahdeen niyo annaga hadda annagaa hayna qaar hawsha dhisaya. Akhiiran waxaa la siiyey hay'ad loo yaqaano Isxilqaan oo Gaalkacyo fadhida la siiyey. Hay'addii markii ay qaadatay oo lagu wareejiyey oo caddaankii saa u eegeen oo ay arkeen quality saa loo eego la jegelin, laakiin waxaan soconaynaa mashruuc waa la joojiyey. Soo garamaysid horta marka waxa weeye nimanka halkaas ka qaylinaya. Haddii aan marka ku soo gabagabeeyo arrinta halkaas aan ka hadlo, waxa weeye maanta waxay taagan tahay dowladdaas Soomaaliyeed ee iftiinka waddanka ah ee kor soo kacday in la taageero iyo in la burburiyo. Nimanka burburinayaan waa nimankii dowladda hore la shaqeeyey. Hadday wax samayn lahaayeenna horaa loo arki lahaa. Hadday rag cusub maanta ku kici lahaayeen dowladda oo new bird face ah oo la ragga waa rag cusub la dhaho, de markaa si kale loo caamil lahaa, raggan maxay arkayaan waa la eegi lahaaba. Laakiin raggan waa rag soo fashilmay oo dowladii hore ku soo fashilmay oo musuqmaasuq ahaa oo Xamar diyaaradaha ka dhisay qaarkood ay leeyihiin oo naqaano. Marka waxa weeye nimankaasi waa niman doonaya inuu dalku sidii hore ahaado ama aan dowlad adag la sameynin. Xasan Sheekh maqlaysa shalay markuu hadlayay walaa dowlad quwad loo adag uma baahnin, waxaa doonaya dowlad jilicsan oo dhex ordaan oo ay baabiyaan. Waxaan leeyahay shacabka Soomaalida runta iyo beenta meel wada gasho, xaqa iyo xaqdarrada meel wada gasho, ama laxlax ma aqaano. Dowladdan waa dowlad xaq ku taagan. Waxaa loola dagaalamaya iyo xaaskaa faraha badan ay u qeylinayaan waa in dowladdaas waa interestki ay ka waayeen ay u qeylinayaan ayay mucaaradnimadta lagu sameynaya. Waxa weeye shacabku waa inay dowladda taageeraan oo is hortaagaan.
Oo ragga jaxaasyada ee faraha badan ee ku qaylinaya ee doonaya dowladda burburiyaan laga hor istaago.
Waad mahadsan tahay mudane. Maxaad kusoo gunaanadaysaa intaa uu ka aadan ka hadlamayay wax kaloo haddaad hayso?
Kolley ugu dhameeyey ninkan wixii jiray waan ugu sheegay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ninaad taqaano yaa tahay lama yidhaahdo. Xasan Sheekh iyo Shariif iyo nimankii ka horreeyey, wix alle Cabdullaahi wixii ka horreeyey dhan, wax alla nin kasta wax qabadkiisa iyo meeshu kaga tegay waan ognahay. Marka waxay ila tahay rajana kama quusanayno oo ma dhahayno waa lagu kala tegaya, laakiin hadday sidan ay ku socoto ay ka bixi weydo, waxaan ka yaabaynaa waddanka inuu gacanta ka baxo. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, 100 nin oon waddankaas ka rabin, wax ka xukun ka rabin, madaxweyne ka rabin, Soomaalinimo anigan iga bilow ah in la helo oo waddanka u gurmada. Haddii ay sidan kusii socoto, waxaan ka yaabahayaa, Ilaahay ma qadaree, inaan wax aana ogeyn inuu yimaado oo waddankii la kala gogooyo. Nimankan ooma jiraan inay waddan hagaajiyaan, inay waddan burburiyaan bay rabaan. Aragtida aan qabo, dad badanna waa ila qabaan oo af Soomaali ah, nimankan waddanka in laga qabto, madaxweynenimada sheeganhaya, kolba meel u safrahaya, kolba safaarad galahaya, kolba gaalo la kulmahaya. Aniga saasaan aaminsanahay, rajadana kama quusanayno, laakiin waddanku khatar buu ku jira hadday sidan kusii socoto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Halkaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni gaarka ahaa ee inoogu magac darnay marxaladda siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha Geeska Africa, oo aynu ku faaqidaynay dhaqaalaha, siyaasadda iyo amniga Geeska Africa. Waxaa igala qayb qaadanaya barnaamijka mudane Cabdi Axmed Sheel iyo mudane Aadan Jaamac Kaahin, oo labadaba inta badan ka faallooda arrimaha Geeska Africa. Barnaamijka waxaa idin qaada dhigaya anigoo Suxufi Abrone. Xagga farsamada waxaa inoo qaabilsanaa Engineer Gandi. Intaa mid la mid ah barnaamijkan